Safarkii Madaxweyne Axmed Madoobe ku tegay waddanka Kenya oo bannaanka keenay sida ay Kenya ugu dhaarato saaxiibtinimada Axmed Madoobe, diyaarna aysan u ahayn in ay burburiso xiriirka kala dhexeeya maamulka Jubbaland. Haddaba sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Axmed Madoobe iyo Kenya oo dhabarka ka toogtay Villa Soomaaliya, una muuqda in Kenya ay markaan leedahay maxaa la iga qaadi karaa, iyada oo mar kale diyaarad aan amar ka haysan Soomaaliya mar kale Axmed Madoobe ku keentay magaalada Kismaayo. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa maxaa tallaabo ah oo la gudboon dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ma ka sii aamusi doontaa oo shib miyay ka ahaan doontaa? Haddaba sida aan halkan ka aragno, waa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dhoolatuskii ugu weynaa ku sameeyey magaalada Kismaayo markii uu shalay ka soo degay. Soo dhoweyn aad iyo aad u weyn ayaa loogu sameeyey magaalada Kismaayo, isaga oo jaakaynaya ayuuna ka soo degay garoonka magaalada Kismaayo. Tani maxay ka dhigan tahay? Ma muuqataa in Axmed Madoobe markaan dhabbihii uu uga guulaystay Farmaajo uu hadda cagta saaray oo uu rabo in haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku maquunayo? Saaxiibayaal, barnaamijkeena barqanimo inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa, akhyaarteyda qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiin inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim, muuqaalka ayayna inoo dhaqaajinaysaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa subscribe-tu waa muhiim, inaad channelkan subscribe-ta ii saartaan. Kenya ma muuqataa in Axmed Madoobe iyo Jubbaland cilaaqaadka kala dhexeeya aysan diyaar u ahayn in ay burburiso, iyada oo hadda u muuqata inay aad ugu dhaaranayso maamulka Jubbaland, iyada oo aan eegayno hadalka wasiirkii hore ee gaashaandhigga, sidoo kale hadda ah wasiirka isbeddelka cimilada iyo deegaanka, kaas oo si cad u sheegay in Kenya Axmed Madoobe xaggiisa aan laga marin, sida maamulada kale ay isugu ilaaliyaan, yacni dowladaha kale, ay sidoo kale Jubbaland hoosta uga jirto Kenya. Hadalkaas oo ahaa hadal si weyn baraha bulshada u qabsaday, dood badan dhaliyey, iyada oo weliba Aadan Barre Ducaale hadalkii uu ku hadlay ay dad badani ku tilmaameen inuu yahay go'aanka dhabta ah ee Kenya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida aynu la soconno, dhowaan u jirtay waaran soo qabasho ah iyo inuusan dalka ka bixi karin, haddii uu baxana loo dirayo booliiska caalamiga ah ee loo yaqaano Interpol. Warkani wuxuu noqday warkii ugu weynaa, dadka oo dhan ayaana dhegta u taagay, iyada oo lays yidhi war Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu awood badanaa, tallaabo culusa oo go'aano adkaa. Laakiin waxaasoo dhan waxay u muuqdaan kuwa ku soo dhammaaday meel cidlo ah, tallaabana aysan ilaa iyo hadda ka qaadin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu waddanka ka baxay, Kenya tagay, soona laabtay. Dhammaan tallaabooyinka Axmed Madoobe uu qaaday waxaa la rumaysan yahay in ay aad uga dambeysay, sidoo kalena wakhtiga ugu badan ku bixisay dowladda Kenya, oo weliba qaar ka mida wasiiradeedii oo warbaahinta ka hadlay ama codadkoodii warbaahinta laga maqlay kadib codad sirar ah oo laga duubay ay si cad ugu sheegayaan Axmed Madoobe inaan laga marin yacni Kenya. Weliba wasiirada Kenyaatiga ah ee hadlay waxay xataa leeyihiin dhulalka dhinaca Jubbooyinka ciidamada Itoobiya ayaa xureystay, dhiigooda ayaa ku daatay, sidaas daraaddeed dhulka Kenya uu noola mid yahay. Hadda waa dhulkii Soomaaliyeed halka ay Kenya sidaasi ku leedahay. Halka dhinaca kale ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii, sida ay wararku sheegayaan, ay ku kala qaybsan yihiin. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu mar hore miinka ka cuskaday Axmed Madoobe inuu sii joogo, isaga oo dalbaday in Kenya xiriirka loo jaro haddii ay Axmed Madoobe gacanta usoo geli weyso dowladda Soomaaliya. Laakiin arrintan waxay noqotay mid hadalhayn xooggan ay ka dhalatay, haddana ay u muuqdaan inay rumoobayaan warbixin uu dhowaan qoray Fahad Yaasiin oo uu ku leeyahay waxaa jira laba wadan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan awoodin inuu xiriirka u jaro amaba uu kala dhexeeyo dana dhaqaale oo waaweyn oo ganacsi. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo qaatay wadamada Kenya, Itoobiya iyo sidoo kale wadanka Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay saddexdaas wadan laba ka mid ah in Xasan Sheekh Maxamuud uusan awoodin inuu la dagaalamo, isaga oo ka eegaya dhinaca dhaqaalaha. Intaas kadib warbixintii Fahad Yaasiin, tallaabada ay Kenya qaaday, go'aanka ra'iisul wasaare Xamse qaatay Iyo sida loogu kala qaybsamay waxay muujinaysaa in Kenya hadda si cad u muujinayso inay ku dhaarato Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Welibana xogaha soo baxay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe hadda uu ka fakerayo sidii uu dhaqaalo uu isku hayo oo uu maamulkiisa kusii hayo uu u samaysan lahaa, ama ilo dhaqaale oo awood badan oo maamulkiisa uu ku dhisto uu u abaabulan lahaa.
Bishaaro dadweyne, idinkuna bilkhayr dhaha. Macadka Khaliil Aldowsari waxa uu qaadanayaa arday cusub. Macadka waxyaabaha lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariim, xifdinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista, ducooyinka, shareecada Islaamka iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Macadka waxaa wax looga bartaa qaab online ah, dunida meel kastoo aad ka joogto. Macadka waxaa kuugu diyaara macalimiin khibrad dheeraada leh. Haddaba wixii faahfaahina waxaad kala xiriirtaa 0612808010 ama 0623104120 ama 0685764337. Wixii faahfaahina intaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada kaga muuqda.
Arrintan ayaana sidoo kale sii laba jibbaartay xiisadda siyaasadeed ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu guddoomiyey shirka guddi hoosaadka xubnaha golaha wasiirada ee siyaasadda loo dhan yahay, kaasi oo ka dhacay xafiiskiisa. Sida aynu ogaanay, shirka oo inta badan ay kasoo qaybgaleen xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dardargelinta doorashooyinka iyo dhammaystirka dastuurka. Inta uu shirku socday sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay dadaalada hirgelinta doorashada iyo sidii ay xukuumaddu u qaadan lahayd doorkeeda kaga aadan in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo ay qayb ka qaadan karaan dadweynaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa faray golihiisa wasiirada ee ku jira guddi hoosaadka siyaasadda loo dhan yahay inay dardar geliyaan kaalintooda ku aadan hirgelinta iyo sidoo kale fududeynta wax ka qabashada, yacni waxyaabaha loo baahan yahay si ay doorashadu u hirgasho, iyada oo xoogga la saarayo wacyigelinta dadweynaha si ay u fuliyaan oo ay faham buuxdana uga helaan muhiimadda ay leedahay in muwaadinku codkiisa dhiibto oo uu si xor ah codkiisa ugu ciilbaxo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha ayaa sidoo kale waxa uu yahay mid u madax bannaan dhammaan shaqooyinka doorashooyinka, inkastoo guddiga doorashooyinka hadda uu yahay mid muran culus uu ka taagan yahay. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ay aaminsan yihiin guddigan in uu yahay mid aysan yacni dhammaan saamilayda siyaasaddu u dhammayn, haddana dowladda ayaa aada ugu fara adeegaysa sidii hawshan ay u geli lahayd. Beesha caalamka ayaa sidoo kale indhaha ku haysa xaaladda siyaasadda ee dalka, iyada oo James Swan, wakiilka gaarka ah ee xogeyaha Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, uu kulamo isdaba joog ah la yeelanayo madaxda sare ee dalka, xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan saamilayda siyaasadda. Maalinimadii Jimcaha ama maalinimadii Khamiista, James Swan waxa uu la kulmay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed ayaana u muuqday mid beesha caalamka si toosa uga iftiimiyey dhammaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ay damacsan tahay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa kasii horreysay in guddiga doorashooyinka uu la kulmay James Swan, isaga oo u sheegay beesha caalamku inay taageersan tahay qabashada doorasho loo dhan yahay, guddiga doorashooyinkana uu muujiyo dhexdhexaadnimo meeshii ugu sarreysay, si xubnaha doorashooyinka ka wada qaybgalaya ee mucaaradka iyo dowladdaba ay uga qayb noqdaan doorasho loo dhan yahay, guddiguna uu ka yahay dhexdhexaad. Sidoo kale James Swan ayaa maalinnimadii shalay ahayd la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana kulankii shalay uu ahaa mid hadalhayn xooggan dhaliyey. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay wararka soo baxaya muujinayaan in Maxamed Xuseen Roble ay u aragto mid ka mid ah dadka xalka siyaasadeed ka keeni kara xiisadda murugsan ee siyaasadeed ee marmarka ka dambeysa u muuqata mid weji cusub oo cagaaran la soo baxaysa. Dhowaan waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka. Dad badani ayaa u arka kalfadhigan inuu yahay Mid weji cusub u yeelaya xaaladda siyaasadda ee dalka. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa sidoo kale jira, kuwaasi oo la farwariiqaniisanaya mooshinno isdaba joog ah oo sida roobkii ugu wajahan guddoomiye Aadan Madoobe, inkastoo wararka soo baxaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay in uu dib u dhaco kulanka furmitaanka kalfadhiga lixaad. Inta uusan kulankaas furminna, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku shaandhayn xooggan ku samayn doono golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntaas ayana dad badani u arkaan inay tahay mid uu Xamse rabo in uu jagboynta culus u dhigo mooshinka ka dhanka ah xukuumaddiisa, oo haddii uu dhaco saameyn kale oo siyaasadeed keeni kara. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale weerar culus ku qaaday guddoomiye Aadan Madoobe, iyaga oo ku eedeeyey in waa is-hor istaag uu ku sameynayo mararka qaar mooshinada baarlamaanka loo gudbiyo oo uu qaarkood aqbalayn guddoomiyuhu. Laakiin waxaa muuqata hadda wixii ka dambeeyay in Aadan Madoobe ka horwareegi doono xildhibaanada, isaga oo aqbali doona, qaban doonana mooshinada ka imaanaya xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo dad badan ay u arkaan waxa ugu horreeyay ay mooshinka ay ka gudbinayaan xildhibaanada inay tahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka aadka u taageersan dowladda waxa ay aaminsan yihiin mooshinada xilligan la keenayo ee ka dhanka ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inay yihiin kuwo lagu duminayo qarannimadii Soomaaliya iyo sidoo kale in la diidan yahay in dalkani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo dadka ku aragtida ah ay iyaguna aaminsan yihiin qaabka xukuumadda Xamse Cabdi Barre wax u wado inaysan keeni karin doorasho qof iyo cod ah. Taas ayaana ah waxa ugu weyn, maadaama kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo aada u weyn ay jirto. Intaas waxaa dheer sidoo kale dhaliilo kala duwan oo loo jeedinayo dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka mid ah dhulboob xubnaha mucaaradka kuwooda ugu waaweyn ay ku eedeeyeen dowladda, inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan aysan weli si faahfaahsan uga hadlin. Waxaana jira meelo badan oo dad shacab ah laga bixiyey, kuwaasi oo ahaa dhulkii dowladda. Inkastoo aysan dowladdu si rasmi ah u sheegin shirkadaha iyo nooca iib ee ay samaysay, haddana xubnaha mucaaradka ayaa aaminsan in ganacsato gacanta loo geliyey. Dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen ama war-saxaafadeed lagu daabacay bogaga baraha bulshada ee xubnaha mucaaradka ee ugu waaweyn Soomaaliya sida Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay digniin ugu direen ganacsatada Soomaaliyeed, iyaga oo uga digaya inay ku degdegaan iibsiga hantida qaranka, oo sidoo kale ay sheegeen xubnuhu mucaaradka inay saameyn xooggan ka dhalan karto. Haddaba daawada, gabagabada barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Wixii aragtidaada ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmaynana, saaxiib yaal, waxaynu leenahay nabadgelyo.